Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga, aad baa idin salaam meel kasta dunida ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysa waa channelka Yaxya Hadar. Ilaahay amarkiis, qofka idin hadlayo waa aniga. Maalin wanaagsan haddii habeen ku tahana, habeen wanaagsan haddaa sooman tahane, haddii afur ku xira kaaga dhaman iska soo. Ilaahay amarkiis. Muuqaalka maanta waxa uu ku saabsan yahay, hadda muxuu ku saabsan yahay? Wuxuu ku saabsan yahay dadka ugu jilinka fiican TikTok qaybtii. Ilaahay amarkiis. Runaantii waxaa jirto muuqaala aan idiin soo xulay oo TikToka aan kasoo xulay. Waan idiin soo gudbin doonaa dhammaantooda, waana wada daawan doonaa. Runaantii waxaa filayaa, weliba aan hubaa, muuqaaladaas mid kamida inuu idinka qoslin doono. Commentiga qaybta hoose nagula wadaag muuqaalkii adiga kaa qosliya. Okay, keliya intaasaa laga rabaa. Ilaahay amarkiis, wax ma laga qaban kara dee. Insha Allah haddana waxaa bilaabi doonaa videoga numberka koowaad, number one aan wada daawanaya insha Allah. Aniga waxaan ka daawan doonaa mobilka, adigana waxaa ka daawan doontaan dee halkan mise halkan, meesha rabtiin. Ilaahay amarkiis, sida.
Guuxay, markaa hadda gaariga soo saarneen gabadha kuu dhoola cadeynaysa, maxaa ula hadli weyse mise u dhoola cadeeweys?
Iskooda qishiraan ku siiyaa. Weligaa haddii gaari BL soo raacdo ee gabar kuu dhoola cadeyso, ha u dhoola caddeyn ilaa lacagta BL-ka iska dhiibto, sababtoo ah waa dabin loogu talagalay rag inaa loo dhigo.
Wallahi bilahi, guuxay wiilka macnaa wax laga qaban karo malna, aad iga qosliya runaanti. Muuqaaladiisna waan daawadaa. Wuxuu dhahay gabadha maxaa u dhal cadday weysa Allah, macnaha gabadha way ku qosashay, maxaa ugu qosli weysay? Yani gabar haddii ay ku qosasho ha u qoslin ilaa ay lacagta iska dhiibto. Macnaha waa talo, waa ladin la tilinaya. Gabar hadday ku qosasho, hadday baabuur saaranta, ha u qoslin. Ilaahay marka haddii lacagta baabuurkaa lagaa rabaa. Haddee maqaayad joogtane, mac salaam, waa daadar way ka daran tahay, biisaha iyo waxaas dhan lagaa saxa. Haddee carwo joogto gabar, iska ilaali. Hadda waa kada gabdhaha Ilaahay amarkiis. Laakiin gabdhaha keligood maaya. Gabaray, adiga naftarkaaga haddaad joogtid supermarket, wiil hadduu ku qoslo ha u qoslin. Macnaha laga rabaa inuu lacag kaa qaata laga rabaa. Ilaahay amarkiis. Muuqaalkaas waxaa number koowaad, wax laga qaban kara mala runaantii. Waxaan daawanayna hadda muuqaalka numberka labaad. Kala daawano number two sida.
Aaw ditoorka meeshaan joog yaaqay, ani xanuunkan maba ii dhammaadabo. Hay lamadiya weli ma jiran yihiin?
Haa walaalo, waynu xanuunsannahay.
Wey, intee ku xanuunoosane?
Ariye arkaneecaana marisay.
Kaneecaana maris ah, kanna maxaa daari?
Waar miday jaar yihiin baa midiye siiye.
Sii u joogteen oo haddana u joogteen, kaneeca ima marisi iyo mindiyaa liisoo siima cudurka dhigteen. Ibisitaalkan dadku waa waalna luu daaweeyaa umaleeyaa, anaa kusoo silmiye.
Wiilkan inta badan actingkiisa, videoyashiisa aaday ku qosliyaan dadka. Magaciisa waxaa lahaa Alka Boy, sida meesha ku qoran. Haddana ilka bititaalka allaha maade, isbitaalka dhan mala karno maad ilka bitikaalka. Wuxuu ka hadlaa macnaha isfaham waaga dadka qaar, lahjadaha kala duwan. Runaanti wuxuu dhahay ninka maxaa ku dhaca, kaneeca ay marisay baa ninka kaneeca soo marisay. Macnaha kaneeca soo marisay waxaa laga wadaa yani kaneeca kusoo dhacday, wuu fahmi weysay asaga. Waxaa kasii daran kaas mid ka labaad, maxaa ku dhaca la, waxaa ku dhaco taagaya midiyaa lasoo siiyey, kan jeerid kan dariskiisa midiya soo siiyaa la. Hadda aniga xataa waxaa umalinaya midiya caadi loo soo siiyey, waa lasoo fasira, ma fahamtay? Sheekada way soo gudubtay, translation ay soo martay. Midiyaa lasoo siiyey marka waxaa waaye waa lasoo midiyey, macnaha midiyaa lagu soo muday. Ilaahay wax laga qaban karo. Sida muuqaalka lambarka saddexaad iyo dawa.
Walaalkay, maxaa ku daariyo la oynoysaana?
Maxaa ku daari? Maxaa waa sokorteeda biyaha ii rax daadatay. Biyaha haddii dhadhamiina macaan ma ahan.
Nacasaa tahay, maxaa yeelay intii biyaha dhadhaminin sokorta maku walaaqda horta.
Biyaha waxay ugu daateen, sokortee waxay ugu daateen biyihii badda. Lacabkan umaada wuya maxaa raadinaysa abta allahno biyihii iga daatay. Ilaahay amarkiis. Ninkii wuxuu u malaya inuu wax fiican u sheegayo, adda baalaa allaahno biyaha ina walaaqdadeedu calaamad bad maa walaaq beese, laa ilaaha illa Allah, bad walaaqataa ma taqaano. Ilaahay amarkiis. Muuqaalka lambarka sida.
Haya asxaabta, qadada mishaari waaye, bisinka ku qabta.
Saaxiibow, daraada ay khiyaantay, intaa faraha iska dhaqa isug.
Isbabsiya walaalkay, adaa isqiyaantay daraad.
Rojo.
Waa lagu kala baxade. Nin iga weyn maana cunto la cunaa, laa ilaa balaa ka dhacayso wallahi habarteeda ka tahay. Dadkii waaweyn u sheegay iga lahaada, aan cunto maliya cuni karo waad keligeli shar haddaa jug iyo biyo dhow laisku rusheenaya imaanayso. Mac salaam. Laacibka ninkii weynaa la balansanaa cuntay cunaanaad ugu talagaleen, maxaa cunaya? Aguero waa ka dhacday, saxanka dambe lagu qabtay. Runaatii muuqaalkaas wax laga qaban karo malahan. Waxaan rabnaa inaan daawano muuqaalka ugu dambeeyo ee nambarka shanaad, muuqaal nambarka 5, الرقم الخامس. Okay, muuqaalka ugu dambeeya waaye muuqaalka nambarka shanaad. Isna aan wada daawano oo aan aragno qaabka iyagana ay u sameeyeen muuqaalkaas. Sida.
Ii waran baby, maxaa heesaa?
Baby, maanta madaxay xanuunooy.
Yaa yidhi gacalisayda xanuuji? Iigu dhib telefoonka madaxa.
Hoola hadal, baby.
Madaxoo degdeg iigu caafimaad, boqoradiida waa maskiin, ma u dul qaadan karto. Almiino, aniga igu soo wareeg, idhaaf xaaskayga. Haye dheh baby, waan la hadlay. Haddii uu mar kale ku xanuuno isoo sheeg.
Haye baby, madaxa waa maqlaysaa, mar dambe hay xanuunin.
Waa kaas hadde, gabdhaha waa iska calool jilcan yihiin marka la dhahayo saas waaye. Ilaahay amarkiis, walaalayaalo, gabdhaha masaakiin waa, beenaa u sheegin, waa la sasabaya. Hadda fiir, waxaa la madaxa ay xanuunaa idhahdeen, madax ma ku xanuunaha, madaxa naftirkiisaba taleefonkii ugu dhiibaa laano. Xariiftan daacad waaye, waaba ilaahaaba iska wata, fahamte ee dhahdano madaxiya taleefonku dhiib. Waa madaxu waa muqlusa, gabartan faraha iga qaad, almiina aniga igu soo wareeg, macnaha intaa ayada dhibi ilaahay ayada waa la qanciyaa taas. Maasha Allah, gabdhaha macnaha beentaas ka ilaaliya, ilaahay markiis runta ku saba. Aada ugu mahadsantahay run ahaantii. Shantaas muuqaal ayaan idinkugu talagalay in aan idin soo gudbiyo, waxayna ahaayeen dadka ugu jiliinka fiican TikToka. Run ahaantii dhalinyarada Soomaalidana muuqaalada waxay u sameeyaan kuwo aad u qosol badan, si aad u qurux badan. Run ahaantii way kasoo shaqeeyaan. Weliba muuqaalada waxay u sameeyaan in adinka ay idinka qosliyaan, idin farxad geliyaan, jawigiina hadduu ahay mid jawi murug aad ku jirteen inuu idinka bedelo oo xoogaa at least aska dhoola cadeysaan oo jawi kaleeta idin geliyo. Run ahaantii beenna ma ahan, inta badan TikToka waa fiirsataan. Commentiga hoos kusoo qor, TikToka markaa fiirsanaysid ma qososhid miya? Waa hubaal, waa qoslaysaa. Waxaa kusoo arkaysaa muuqaalo aan maskaxdaada gelayn, ama ajaanib ha sameeyaan ama Soomaali ha sameeyaan. Soomaalidana waxaa leeyahay muuqaalada aad ku qosolka badan soo badiya. Sidoo kaleeto dad badan waxaa jiro oo idinka soo horjeeda, idin dhahaya muuqaalkan copy waaye, kan saas waaye, waxyaabahaas camal ha u joojinina, sababtoo ah ajaanibta oo intaasoo milyan oo qof ah waxay sameeyaan copy. Copyga wax iska caadi ah. At least haddii aad qof ka qosolsiin kartid, copy aa sheegtee, wobi ha ahaada hadduu rabo, taas wax leekeen adiga oo lagu qoslo qofkan jawiga oo ku jirana xoogaa yar ka bedela jawigiisa. Run ahaantii adinka naftirkiina inaad dadkaas aa dhahdeen waa mahadsantihiin, sababtoo ah dadaa qosolka waxay ku bixiyaan in ay qoslaan ayay waxay ku bixiyaan lacag. Marka haddiiba si free lagaa qosolsiinaya, maxaa ku diidaysaa? Run ahaantii adinkana aada ugu mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan. Waa hadde aniga oo ah Yaxya Hunter oo idin leh tani kulanti dambe hadde oo xiisa leh, nabadiino, maca salaama.